Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada soo noqnoqda ee ka jira dalka, kuwaas oo sababay in bulshada Soomaaliyeed ay isku laayaan beelbeel. Wasiirka ayaa si gaar ah u soo hadal qaaday dagaal beeleedyadii dhawaan ka dhacay deegaanada Jalalaqsi iyo Cadeeye, halkaasoo ay ka dhaceen khasaaro iyo xasuuqyo dhexmaray bulshada walaalaha ah. Mudane Dhuumaal ayaa sheegay in xaaladaha noocan ay yihiin kuwa nasiib darro weyn ku ah dalka, isagoona xusay in Soomaaliya ay soo martay dhibaatooyin badan oo isugu jira colaado, dagaalo iyo abaaro, islamarkaana la rajeynayay in dalka uu kasoo kabanayo duruufihii adkaa ee uu soo maray. Ha yeeshee waxa uu yidhi: waxaa murug leh in bulshada Soomaaliyeed ay weli isku laynayso dagaal beeleedyo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay faragelinta uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso Jubbaland, gaar ahaan arrimaha Gado iyo Puntland. Wasiirka waxa uu hadalkani ka jeediyey kulan aqoon isweydaarsi ah oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, kaas oo diiradda lagu saaray xoojinta amniga bulshada iyo horumarinta bulshada nugul ee ku nool deegaanada Jubbaland.
Dalkeennu runtii dhibaatooyin fara badan wuu soo maray. Dhibaatooyinkii uu soo marayna waxaan sugaynay inuu ka soo kabto oo maaragtay uu sii wanaagsanaado, laakiin maanta waxaad moodaa in dadkii Soomaaliyeed laba laba la iskugu dirahayo oo dadki ay islaynayaan, oo aada arkayseen kulligiin dad dhalinyaro ahaad u badantihiin dadkayga hortayda fadhiye, wixii ka dhacahayey iyo dadkii 27 oo 30 ku dhowaadka ahaa oo hal jinaaso lagu tukanayay oo shalay iyo meediyaa haysta waad arkayseen. Waxaad arkayseen waxyaalihii ka socday Jalalaqsi, degmada ka tirsan gobolka Hiiraan, dadka Soomaaliyeed say iskugu xasuuqahayeen oo isu leynayeen. Waa nasiib darra marka waxyaalaha muxuu ahay dalkeenna ka socdo. Waad arkayseen caasimaddii dalkeenna inay ku baxsan la'yihiin dadka mas-uuliyiinta ah oo xilalka ka soo qabtay, dalka ka soo qabtay, oo weliba waktigay ugu adkayd maxaan ku rahaa geedi socod wanaagsan keenay. Maantay marka waxay u baahan tahay in la daba qabto oo caqligu shaqeeyo. Waxaad arkaysaan oo kale abaabulada iyo waxyaalaha maxaan ku dhahdaye lagu wado dowladda Puntland oo muddo dheer soo jirtay Soomaaliya iyadoon maamul ka jirin maamul samaysatay, ku dayasho fiican ay ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ku dayatay, muxuu ahaayey wax fara badan dadka Soomaaliyeed ka qabatay, ama dowladnimadiisa ha noqdo ama amnigiisa ha noqdo, oo laleeyahay maanta haddana ciidamo iyo maxaan ku dhahaa system iyo nidaam iyo amniga in laga qaadaa la rabaa. Waa nasiib darra iyadana. Waad arkayseen gobolka Gedo waxaa ka dhacahayay waayadii u dambeysay oo ilaa hadda xaaladiisa iyo amnigiisa aysan sugnayn. Marka dowladnimada marka la sheeganayo, haddii bulshadii aan amnigeedii la saxaynin oo meesha wax ka dhacaan dadkii inta loo gurmada aan la kala qabanaynin, oo maanta dadkii 20 20 iyo 30 30 ay isu laynayaan oo qabiiladii laisku abaabulahayo.
Waa nasiib darrada ugu weyn oo dalkeenna haysato weyn. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo.
Maandeeq Xuseen Ibraahin, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.